Baba ya siasa. Baba, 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 baba ya siasa. Baba ya siasa. Siyaasaddaannada aabbay leedahay. Annaga nin baan wax ka sheegayna ma laha. Baba. Baba wa siasa. Maanta, maanta.
Asalaamu calaykum reer Banaaney. Walaalayaal, maanta waa aragtiin Cowlyahan dhammaantii wuu noo hadlay, waxaan doonayna wuu nagu gudbiyey. Dadaal baan ku maqneen. Ani maxaa muddo bil eh ma jiifanin gurigayda, kaambeen baan ku maqnaa. Hadda maanta kuurihiisa midna ma lihi, laakiin maxaan ii sheegayaa, adduunkan war xuntashil baa iska jira oo xumaan wax ku doonayo. Annaka maanta kuura xumaan kuma doonanahayno, wanaag baan ku doonanahaynaa. Dad kale Ibraahim Cali magaaladu wax ka rari, Ibraahim Cali Banaani wuu mideen, hal buuna ka dhigi, taariikh buuna dhaafi. Midda kale walaalayaal, maxaan ii sheegi, Ilaahay baa mahad iska leh. Dad xuntaana Ibraahim Cali baan ka dhashay. Aabbahay maxaa le Xuseen Maxamed Carab Duur wanaaguu ku ameeja waa garan. Anigoo yaroo maxaan garan Banaani hal dukaan uu yahay. Garbatula marka aadno booranta alaab baan ka soo qaadan jirnay, xamaalka dhihi jireen doofaarkan meeja booliisku doofaar keli baa daaqi jire, ambuusiya Carab Duur bay dhihi jireen, wax kaloo degnaa ma laha. Maanta waa mahad. Ege walaalayaal saa tahay, ani dhul dheer baan soo marnay. Waa maqashiin baabaya siyaasa, baabaa Lagdheera waa ili bixi. Wax la baxa cal arka maxaa waaye? Meesha aan tagno, aan tagno oo walaal aan kuura warsanow, mahad baa taalla. Mahadda ayadana kuura ku doon ma laheene, waa wax Ilaahay ii dhaliye, waa wax Ilaahay noo dhaliye, waa bil Ilaahay gaar noo siiyey, waa annakoo dhan. Taa ayada dad baa ka yaaban, suuq xumeen wadaa oo leh dhul baa la gadan, ishaa la gadan. Reer Carab Duur maxaa jirta? Habeen dhexdaas oon tegnay macallimiin, maamooyin baan la fadhiisanaynay. Macallimiin waa garanaysa cidda deggan. Markaan habeenkii la fadhiisanay, cid baan la fadhi, bilcaan oo dhan baan la fadhiisanay. Maamadii maxay tidhi? "War hooyo, kuuraha waa heli, waa dhulkaa gadanaysa, reer Carab dhulkaa gadanina." War dadka fidmada caynta wax ku doonaya wax buu waaye. Maxaan u sheegay raggii fidmada waday way soo afjarmatay. Maanta ugu dambaysa beentaadana been bay noqotay. Isbeddelna Lagdheera way imaan insha Allah. Maxaan ii sheegay walaalayaal, anaga halkan daan wareeg marnay, dhul aan marin male, Afweyne laba cawaan barinay, wixaan ka doonayna 95% waan helnay. Macallimiin kadaalika, ree Afwax wiilkooda ka taagan, ayadoo ka taagan maanta arkaysa raggan ayakana soo raaceen, raggan u yeerana maaha, halkaasaan tagayna. Maxaan soo fiirinayna Banaanay. Maxaan ii sheegay meeshaan ku tartamayna Cabdi, muxuu ahaa, Cabdiqani Zaytuun iyo Cabdiqaadir unbaa ka jira meesha la dhaho. Markaa ka tagto, ega ka tagto Xagarra meesha la dhaho ilaa Axmed Tukaale, maxaa u dhexaysaa meel la dhaho Shanta Abaq oo district headquarter ah, meel la dhaho Baraki iyo meel la dhaho waaye Gurufa. Inta ayada biijirka Cabdiqaadir waa ku arki, biijarkii Zaytuun waa ku arki. Waa nin walaalkeen, waana kuuraha maanta maxayla ayag waan kala qaybsanaynaa, inkastoo qayb ay ahayn waan kala qaybsanaynaa. Walaalka horta saasuu noo wadaa. Ma hadda ayada maxaa waayey? Baabaya siyaasa, baabaya Lagdheer ayaka ii bixiyeen. Maxay igu bixiyeen? Meesha aan tagno tulooyinka ayaka, meesha aan tagno ciidaha ree Afwaax, qof baa istaago, mahad buu ii galay, saasuu ii sameeyey, saas waxaan ogeen oo maanta bilowda. Anna markaa waxaan samaynay wax ku doon ma leheen. Maxaa la dhahaa ninkii, maxaa la dhihi jiray ninkii wax gale ama ninkii maxaa la dhihi jiray, ii hagaajiya meesha ka bilaawata waay. Maxaa waaye wanaaggii aan soo samaynay iyo walaalaha nagu qaadeen wanaagga asaga eh yaa meel bahaynaynaa. Raggan barbagandada ku waday habeen hore dad baa meelahan tegey. Dharaadheed maxaa dhacday? Nin weyn oo siyaasi intuu u istaagay yuu yiray ari baa la soo qaaday oo gaari lagu keeno boor laga soo celi, yaa dad kuura ku doonaya. War asagii mas-uulkaa waxba soo qaban waaye. Nin walaal oo jiib wuxuu soo celi oo gaari ku keenay, ninkii inuu ku faano oo dadka horgeey soo dhibaato ma aha. Waa nin mas-uula, muxuu taagan yahay? Barsuu taagan yahay. Walaalayaal, waxa kuma jirno.
Anaka maxaan ii sheegi, Cabdiqaadir Carabduur ninka maanta lagu qaatay waa Maxamed Carabduur. Ninka lama garanayo, laakiin dadka joogay rey Nairobi joogeen Cabdiqaadir yaqaaneen. Maxamed Carabduur ma qaadan, Cabdiqaadir baan garanayna bay leeyihin, Cabdiqaadir yaan garanaya leeyihin. Nimanyow, maxaa waaye walaalayaalow, dadka warku xunku wada ha la daayo. Midda kale, dad baaba kaambeen wax kale kama dhigin, ma ogo inu been soo afjarmi. Been maalin bay soo afjarmi, maalintay soo afjarmi koma waa maalinta kuuraa la riday iyo maanta inta ka bilowd. Raggii been ku sheekeynay, war beentaada waa la ogaaday, waxba kama jiro. Ree Carabduur dhul ma gadanaayin, dhib bay faa'iide keenayin, banaana bay midaynayin, Lagdheera midaynayin, Cowlaan bay midaynayin. Taariikhna waan dhaafaynaa insha Allah, taariikhna waan dhaafaynaa. Ninkaasoo waxba ahayn laga mahad sheegtay oo wuxuu Ilaahay sii waastay oo laga mahad sheegtay xandhada dowladda dugacanta kuwa maqaasinka dowladda ammaanada loo dhiiban lahaa waa annaga, waana tartiibinaynaa. Cabdiqaadir Carabduur markuu soo istaagayay arrintaas waan ka tashanay, ree Carabduurna waan ka tashanay ina xoolahanayta waa CDF ama mushaarkiisa xalaal uu ka yahay. Waan ka dhaarin inuu loon qaadanin, gaarigiisa asagaa iskale, gaariga guri Nairobi ku qabaa, mushaarkiisa ama wixii kale si dadka u qaybino, Lagdheera meesha ka taala u qaybino. Maxaa waan yeelinaa insha Allah. Midda kale, waxyaalaha baalka iska hadli doonaa. Maxaan ii sheegay dhibka dhulkan ka dhacay insha Allah. Anigu waxba anigoo dhiig daadanin, waxba daadanin yuu dhulka soo noqon insha Allah. Qalin baan ku qaadaynaa. Hadday naga fursan wayso ay noqoto in qalin lagu qaado waayo, sidii aan wajahnu bay noqon. Walaalayaalow, garba haysanaysin barbagandada, il baa la gadaniyo, dhul baa la gadaniyo, dhul baa la xidhaniyo, dhul baa la qaadan. Waxyaalaha in laiska dhaafaan rabaa ragga aya beentaas in laiska joojiyo, dadka beenta wada. Waana ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bane, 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 kaca, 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 kaca.
Hala kala durqo. Baaba wuu hadlay. Gabdhaha waxaan ka codsanaynaa caawa inaan baaba la tashanaa rabnaa. Hala kala durqo gabdhaha, hala diyaar.